Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golaha wasiirada, qaar ka mid ah taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho salaada Jimcaha kula dukaday masjidka Abaa Hureyra oo ku yaalo suuqa weyn ee Bakaaraha. Madaxweynaha ayaa khudbad uu ka jeediyey masjidka kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay dowladdu ku wajahayso faragelinta shisheeye iyo tallaabooyinka guracan ee ka dhanka ah midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ee guulo muhiim ah ka soo hoysay halganka diblomaasiyadeed ee looga hortegayo damaca guracan ee Israa'iil, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay si midnimo leh uga hortagaan halista faragelinta shisheeye iyo iskudayga ah in dalkeena laga sameeyo saldhig sharci darro ah oo lagu fulinayo colaadaha gobolka.